Fikirka koowaad waxaa waa fikirka Xarakat Alikhwaan Almuslimiin. Xarakat Alikhwaan Almuslimiin waa xaraka caalami ah oo dhammaan fiqiga afarta madhab ee muxuu ahaa ee sunniga ahee la yaqaanaa, maadaama ay caalami tahay, midna lama diriirsana, midna ma qaadato, laakiin waxay ku talinaysaa dal kastaaba fiqiga ka jiro in la ixtiraamo oo lagu dhaqmo oon fiqi cusub la keenin. Waa fikirka waxaa waaye Xarakata Alikhwaan Muslimiin ku dhisanta. Alxaraka asalafiya waxay ku dhisan tahay iyo waxaa waaye iyo tasawufkuna, yani Ikhwaan Muslimiinkaan sheegayaa, tasawufkuna inuusan khalad ahayn. Wixii marka diinta Islaamka fiqiga ku khaldan waa shay kale, laakiin tasawuf ahaan ma khaldana, alcaqiida ashcariyana ma khaldana, fiqiga shaaficigana ma khaldana. Marka Ikhwaan Muslimiinka dalka ay joogaan fiqiga ka jira iyo caqiidada ka jirtee ku xooga badanne inaysan dadka dhexdiisa fidna ka kicinin oy dadka ku dhex jirto waaye madhabka asalka ah. Ficilka dadka qaarkiis waa khilaafsanaa karaa sidaas, laakiin sidaas waaye fikirka saxda ah ee Ikhwaan Muslimiinka. Fikirka kaleet waa fikirka salafiga. Wuxuu sheegayaa waxaa waaye tasawufku waa khaldan yahay, fiqiga shaaficigana ma ahe fiqiga xambaligaana way keeneen. Marka fiqi fiqi lagu bedelaa iyo tasawufka oo lala dagaalamaa iyo caqiida alashcariya lala dagaalamaayo, saddexaasay keeneen. Taas arrinta waxay keentay marka dhibaato weyn dalka Soomaaliya ina ka dhacdo oo diintii khilaaf weyn oo ka dhex dhasho oo la isku khilaafo masaajidadii. Arrintaas marka waxaa waaye waa xaaladda maanta aan la noolnaha waaye. Waxaa xaaladdaas aan la noolnahay waxaa la rabaa marka in la keeno fikir aan uga baxno. Hadda fikirkaan uga baxayna waxaa waaye waxaa loo baahan yahay inay jirto hay'ad sare ee arrimaha Islaamka jaangoysa oo lagu og yahay oo khilaafkan iyo buuqan masaajidada ka dhici kara iyo mashaakilka dhacaysa xallisa, iyo dowlad siyaasa waadixa ka yeelata inaan dadka Soomaaliyeed diin isku khilaafin. Khilaafaadkayna kaloo siyaasadeedaaba naga badane inaan diin la isku khilaafin waa in la keeno waay. Mashruucaas waa mashruuc aan meelo badan ka soo bandhignay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan caqli yeelano, arrintaas sideeda ay timaado waqti lagu kalsoonaado oo marka aragti midaysana Islaamka ah iyo dhaqan heshiis lagu yahay in la keeno waa daruuri ilata, waa lagaa maarmaan. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.